Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegay in maanta halkaasi uu gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wafdigan ayaa la kulmay wasaaradda beeraha ee Jubbaland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Saabir Honasti.
U qaybsamaha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ee dhanka beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha iyo sidoo kale xubno uu horkacayo ayaa kulamo la qaatay wasaaradda beeraha Jubbaland, waxaana ay ka wada hadleen caawinta dadkii ku waxyeeloobay abaarihii ka dhacay dalka, kaabidda beeralayda iyo wax u qabashada barakacayaasha xilligan wajahaya roobabka. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cabdishakuur Cumar Carab oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jubbaland.
Bismillaah, maanta oo ay tahay maalin Arbaca, taariikhda 10, waxyaalaha aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah in gurmed aan suubina dadka roobka u daay ee beeraleyda, aanu ka caawina xagga maxaa la dhihi jiray abuurka iyo agabyada kala duwan ee beeraha ee wax soo saarka kobcinaya. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda inay nalaga qayb qaataan qaabkii aan u kordhin lahayn, qaabkii aan kor ugu qaadi lahayn wax soo saarka dhanka beeraha. Khaasatan baaq ugu dambeeya waxaan u dirayaa madaxda, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sidaan la soconay, muddo u dambeysay Jubbaland waxaa ka shaqeynaysa guddiga la yidhahdo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo u gurmanahayay, samafal u galahayay meelaha abaaraha ay saameeyeen. Haddana waxaan rabnaa digreeto noocaas oo kale inuu madaxweynaha ku soo magacaabo guddi.
Dhanka kale oo qaabilsanaha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya ee dhanka beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha, Master Rick Trenchard, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulanka ay la qaateen wasaaradda beeraha Jubbaland, isagoona tilmaamay in ay ka wada hadleen taakulaynta beeralayda uu saameeyey abaaraha iyo caawinta dadkii ku xoola beelay abaaraha.
Team, Laxman and Abdi. We've had some excellent meetings with the minister and his really strong team, the vice minister, the new director general, and the various technical teams as well. And they've been, say, really, really outstanding meetings. And we've looked at two things. On the one hand, we've looked at the short term, the immediate needs that we and the support required because of the terrible drought that's hit Jubaland and many other parts of Somalia in the last few months. And clearly there are some continuing immediate needs to help farmers plant now that the rains have come at last, and also just to look at recovery as well from the terrible drought. But perhaps most importantly, we've been looking at the longer term, how FAO and the ministry can work together to really, really exploit the full potential of Jubaland.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha Jubbaland ayaa ka hadlay ajandaha kulanka ay la qaateen xubnaha ka socday Qaramada Midoobay.
Maanta waxaa halkan booqasho noogu yimid u qaybsanaha Qaramada Midoobay arrimaha beeraha iyo xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliya, Masar Richard, oo ay weheliyaan madaxa qaybta beeraha Masar Lexman, madaxa operationka qaybta beeraha Masar Cabdi Aadan. Waxay nooga yimaadeen booqasho ay ku ogaanayeen xaaladda beeraha iyo miraha iyo beeraha iyo cuntada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha dhibaatada ah ee jira ee beeraleyda Soomaaliyeed ay qabaan, khaasatan reer Jubbaland, abaarihii dhacay, dadkii beeraleyda ahaa dhibaatadii ka soo gaadhay, dadkii beeraleyda ahaa ee soo barakacay ee maanta roobka markuu da'ay doonayo inay dib ugu noqdaan dhulkoodii, waxa loo qaban karo. Ilaahay baa mahadda iskale, abaarta Ilaahay baa keenay, isagaana bixin kara. Wakiilka madaxa FAO iyo tiimkiisa waxaan ku heshiinay in la taageero shacabka reer Jubbaland ee beeraleyda ah si ay beerahooda ugu noqdaan, baahidana looga baxo, iyadoo la isticmaalayo waxa la kari karo.
Saabir Cabdulqaadir Rursam, Saabir Hornsti, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.